Waxaan ku shaacinaynaa Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo u sharaxan beelaha Baasamaroon. Waxaan rajaynaynaa in aan ku guulaysan doonno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, annaga oon lahayn xisbi, annaga oon lahayn xisbiga UCID ma ahe, xisbi kale annaa ka sharaxnayn, wax xildhibaan guud inaanu noo sharaxnayn. Saa darteed waxaan leenahay xisbiga ha guulaysto, musharaxiinta ka midiina ha guulaystaan.
Hadhweynoo tan iyo habeenku dhashaa bulshadu u hamuun qabtee inuuna hoggaamiye hadday maanta tahay inuu hankiisa soo bandhigay, hadalkuba uu dhan yahay, golaha haynoo tagee codkiina ugu hiiliyay.
Taariikhda hagayso aqoonba lagu hubaa, dirac weeye alladayno dibada ee baabashe halkuu doonana wax dhiga. Taariikhda hagayso aqoonba lagu hubaa, dirac weeye alladayno dibada ee baabaxshe halkuu doonana wax dhiga. Hidii awqoobay weeyaan haliyey aadan badhalo, wana geesi lagu hirto. Ibraahim waa damal harweyn, taniyo habeenkuu dhashaa bulshadu u hamuun qabto inuuna hogaamiye. Hidii awqoobay weeyaan haliyey aadan badhalo, wana geesi lagu hirto. Ibraahim waa damal harweyn, taniyo habeenkuu dhashaa bulshadu u hamuun qabto inuuna hogaamiye. Hadday maanta taagan tahay hankiisa inuu soo bandhige, hadalkuba u dhanye golaha haynoo taage.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya. Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Hadday maanta taagan tahay hankiisa inuu soo bandhige, hadalkuba u dhanye golaha haynoo taage.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya. Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Dadku wuu hanwen yaho markay halhaleel gashee, taladu hirig noqotana. Ibraahim waa damal harweyn, taniyo habeenkuu dhashaa bulshadu u hamuun qabto inuuna hogaamiye.
Golaha haynoo taage.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya. Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Hadday maanta taagan tahay, hankiisa inuu soo bandhige, hadalkuba u dhanye, golaha haynoo taage.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya. Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Gabiley sida qiimaha leh, sharafta leh ee milgaha leh ee iigu sharfay inay igala soo qayb galaan xafladda qaaliga ah ee shaacinta musharaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaan kelmad soo dhoweyna mahadnaqa halkan uga jeedinayaa gudoomiyaha xisbiga heer qaran ee cadaaladda iyo daryeelka, Faysal Cali Xuseen, iyo wafdigii uu hogaaminayey, oo aan uga mahadnaqayo sida qiimaha leh uu nagala soo qayb galay xafladdii shaacinta. Wax walba qadarka Ilaahay ku socdaan. Runtii maanta waxaa dhacday xaflad qiimo leh oo qaayaheeda leh oo bilicsan oo boqran. Xafladdaasi dadku way filayeen, in badan baanay naga codsanayeen inaan maalin dadka soo hor istaagno. Shacab weynihii ka soo qayb galay dee way arkayeen, indhuhu waxay qiyaasi karayaan ma ahayn. Aad bay u mahadsan yihiin shacab weynuhu. Loo baahan yahay qofka dooranaya inuu kaarkiisa gacanta ku haysto. Maalin baa imanaysa uu qofku hiil kaaga baahan yahay. Maalintuu hiilka kaaga baahan yahay waxa weeye maalinta codaynta. Maanta xafladdii baa ahayd, Ilaahay si qurux badan ayuu inoogu ajiibay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Maalin baa inoogu xigtaa maalinta kaar qaadashada oo aan doonayno in si xilkasnimo leh kaararkaa loo qaato, qof kale aanu jaaniskaasi dhaafin. Qodobka labaad waxa weeye maalintii codaynta, bisha shanaad 31-keeda 2021-ka waxa waddanka ka dhici doona doorasho isku sidkan oo golo baarlamaan iyo degaana. Waxaa loo baahan yahay maalintaasi inaan ku ciil baxo ama aad igu caawisaan fartiinna. Haddaad fartiinna igu helisaan, waxbaa noqonayaa golaha deegaanka ee Gabiley. Laa shaki inaan halkaa ku soo baxaya daalana. Waxaanan rajaynayaa, kalsooni badanna aan ka qabaa, Ilaahayna aan ka rajaynayaa inaan fartiinna ku soo bixi doono. Waxaan halkan guud ahaan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha ama beelweynta Baha Samaroon ee gobolka Gabiley oo hiil iyo hoobay la garab istaagtay, oo ay ugu horeeyaan cuqaasheeda, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cid kasta oo maanta inuu garaad isku tuhmaysa ay hiil iyo hoobay la garab taagantahay. Ugu soo foolle kaar qaadashadii oo aan rajaynayno Ramadaantu intaanay gaadhin ka hor in haddii Ilaahay dhaa la qaato. Waxaan bulsho weynta Gobolka Gabiley kula dardaarmaya guud ahaan, gaar ahaan dadkaan matalo, inay guntiga dhiisha iskaga xidhaan si u qaadan lahaayeen kaarka, maadaama oo kaarku uu yahay kaan ku iman doono golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waad mahadsantihiin guud ahaan musharaxiinta xisbiga. Ilahay idinkii minbar ilaa galbeed guul baan u rajaynayaa. Bisha shanaad 31-keeda iyo one man one vote codkiinaasoon meel ku gaadho ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu hiiliya.
Codkiina, codkiina, codkiina ugu.